Waayadanba kor ayay u socotaa adeegsiga haweenka khawaariijta, waana iskuday duleyn ah lana gaarsiinayo heer kasta oo bulshadan Soomaaliyeed ay leedahay. 10kan haweenka ayaa qaarkood qaabilsanaa qaybaha qaraxyada iyo sahanka, kuwo kale ayaa iyana kala gudbin jiray waxyaabaha ay argixisadu ugu baahdaan magaalada, iyo qaar ku sii socday goobaha ay ku dhuumaalaystaan. Caasha Cabdulaahi Maxamed Xalane marka dadka ay dhex joogta ayay ahayd maamo Soomaaliyeed oo carruur korsanaysa, qudaarna ku gadda suuqa Ceelasha Biyaha, marka kalena miiska qudaarta hoostiisa qaraxyo ku keedin jirtay, iyadoona u gudbin jirtay xubnaha dhagarta fuliya. Xoog laga helay mid ka mid a dhagarqabayaashii loogu talagalay miina dhegeysta ayay laamaha amnigu ku soo qabteen Caasho oo miiskeeda hoostiisa ay ku jiraan qaraxyo. Saraakiil iyo askariyadii geesiga ahayd ee howlgalkan fuliyey ayaana maxkamadda lagu waraystay. Khabiir ka tirsan laanta miinabaarista booliiska ayaa isna fadhigan ku sharaxay agabkii lagu soo qabtay miiska qudaarta ee Caayisho. Isla waayadan dambe furmaha hore ee lagu godoomiyey khawaariijta ayay qayldhaan gaduud ah ka sameeyeen xubnaha jabhadka argagixisada